Wixii maanta ka dambeeya, Hirshabeelle waxay u istaagaysaa horumar iyo nolol shacbiga Hirshabeelle inay gaarsiiso. Waxaan u istaagaynaa inaan wada shaqayno, midnimo iyo gacmaha oon isqabsanno, inaan ka wada shaqayno wax alla wixii isku dayaya inay liin nooga dhiijiyaan nabadda.
Waxaan rabaa inaan si gaar uga mahad celiyo waxgaradka inta nabadda jeclo Soomaali ah, gaar ahaan waxgaradka oo ay ugu horeeyaan reer Hiiraan iyo reer Hirshabelle oo dhan baandhaha, oo madaxweynaheena sharafta leh iyo ku-xigeenkiisa iyo intii lamid aba ay haddii Alle ku run yahay ay ka mid yihiin na waa u mahadnaqaya, si gaaraan ugu mahadnaqaya. Ilaahay baa mahaddi iskale. Akhyaar kalema war roona warkii waan.
Hirshabeelle, gaar ahaan bulshada Hiiraan iyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha baarlamanka oo ka dhisan dowladda goboleedka Hirshabeelle, gudoomiyaha baarlamanka, ku-xigeenada iyo dhammaan xubnaha baarlamanka iyo wasiiradaba, dhammaan maamulka Hirshabeelle intay gacan ka geysato dhan waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Walaa aan lagu daalin oo juhdi la gelin wax lagama gaaro. Waktiga yarta ha qaadato. Horta wixii la rabaa ma la helo, ma la heshiiyey. Mar haddii la heshiiyey waa guul. Waxaan ugu mahad celinaynaa bulshada carabka ku dhiftay oo reer Hirshabeelle, gaar ahaan Hiiraan. Waa soo dhaweynaynaa caawa. Annaguna waxaan nahay reer Hirshabeelle.
Waa filaynay. Bini aadamku waa isqabtaa. Waxaa la yidhaahdaa geedaha sida usu xigaan ay usu xoqaan. Bini aadamku waa isqabtaa. Haddiiba laga soo laabtay ee wixii ay dhammaadeen, dabaaldegeeda iyo quruxdeeda iyo hambalyeynteeda loo joogaa. Waa ku taageersannahay, waana raacsannahay. Waxaad og tihiin Hirshabeelle doorashadii sanatarada meesha keliha ee gobolka ku ammaananay noqotay, maamul goboleedka ku ammaanan ayay noqotay.
Faraxsanahay oo rabaa baaq dheer inaan inta uga jeediyo international community-ga inuu caawa madaxweynaheena ku sugan yahay Hiiraan, qaas ahaan Beledweyne. I will confirm it, and the president is in the Beledweyne right now. Hirshabeelle waxay u baahan tahay horusocod. Waxaan haysanaa kalluun, waxaan haysanaa oil and gas, waxaan haysanaa agriculture, beero, waxaan haysanaa state qiimo iyo qaayo ku leh adduunka.
Caawa waxaa halkan u joognaa inaan bogaadino soona dhoweyno is-afgaradkii la gaaray ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Inaan bogaadinaa intaynu u joognaa waa arrin aada u habboon in la bogaadiyo, aan aadna u soo dhaweyneyno. Runtii waxaa la rabaa Hirshabeelle hal sana hadda joogtaa, teeramkii labaad markii la dhisay. Intaasina waxaa muhiimadda ahayd oo la ilaalinayay inaanan magaalada Beledweyne lagu tegin si dhibaato iyadoo ka dhacday, ayadoo lagu rafaaday, ayadoon dhiig ku daadan.
Waxaan rabaa hal arrin inaan xuso. Hirshabeelle ma kala maqnayn, way wada joogeen, walaalay ahaayeen, systemku waa la wada ogolaa. Beel beelaha waaweyn ee Hiiraan degan ka mid ah oo walaalaheenaha tabasho qabay, ree Hiiraanka kaleetana inay u dhimriyaan oo ay sugaan waa ku khasbanaayeen. In clear laga dhigo waayo warka ee Hiiraan ma wada gadoodsanayn.
Maanta ka dambeeya Hirshabeelle waxay u istaagaysaa horumar iyo nolol shacbiga Hirshabeelle inay gaarsiiso. Waxaan u istaagaynaa inaan wada shaqayno, midnimo iyo gacmaha oon isqabsanno, inaan ka wada shaqayno wax alla wixii isku dayaya inay liin nooga dhiijiyaan nabadda.
Waxaan rabaa inaan si gaar uga mahad celiyo waxgaradka inta nabadda jeclo Soomaali ah, gaar ahaan waxgaradka oo ay ugu horeeyaan reer Hiiraan iyo reer Hirshabelle oo dhan baandhaha, oo madaxweynaheena sharafta leh iyo ku-xigeenkiisa iyo intii lamid aba ay haddii Alle ku run yahay ay ka mid yihiin na waa u mahadnaqaya, si gaaraan ugu mahadnaqaya. Ilaahay baa mahaddi iskale.
Akhyaar kalema war roona warkii waan.
Hirshabeelle, gaar ahaan bulshada Hiiraan iyo madaxweyneha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha baarlamanka oo ka dhisan dowladda goboleedka Hirshabeelle, gudoomiyaha baarlamanka, ku-xigeenada iyo dhammaan xubnaha baarlamanka iyo wasiiradaba, dhammaan maamulka Hirshabeelle intay gacan ka geysato dhan waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Walaacan lagu daalin oon juhdi la gelin wax lagama gaaro. Waktiga yarta ha qaadato. Horta wixii la rabaa ma la helo, ma la heshiiyey? Mar haddii la heshiiyey waa guul. Waxaan ugu mahad celinaynaa bulshada carabka ku dhiftay oo reer Hirshabeelle, gaar ahaan Hiiraan. Waa soo dhaweynaynaa caawa, annaguna waxaan nahay reer Hirshabeelle.
Waa filaynay. Bini aadamku waa isqabtaa. Waxaa la yidhaahdaa geedaha sida isu xigaan ee isu xoqaan. Bini aadamku waa isqabtaa. Haddiiba laga soo laabtay ee wixii ay dhammaadeen, dabaaldegeeda iyo quruxdeeda iyo hambalyeynteeda loo joogaa. Waa ku taageersannahay, waana raacsannahay. Waxaad og tihiin Hirshabeelle doorashadii sanatarada meesha keliha ee gobolka ku ammaanan ay noqotay, maamul goboleedka ku ammaanan ayay noqotay.
Faraxsanahay oo rabaa baaq dheer inaan inta uga jeediyo international community-ga inuu caawa madaxweynaheena ku sugan yahay Hiiraan, qaas ahaan Beledweyne. I will confirm it, and the president is in the Beledweyne right now. Hirshabeelle waxay u baahan tahay horusocod. Waxaan haysanaa kalluun, waxaan haysanaa oil and gas, waxaan haysanaa agriculture, beero, waxaan haysanaa state qiimo iyo qaayo ku leh adduunka.
Caawa waxaa halkan u joognaa inaan bogaadino soona dhoweyno is-afgaradkii la gaaray ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Inaan bogaadinaa intaan u joognaa waa arrin aada u habboon in la bogaadiyo, aan aadna u soo dhaweyneyno. Runtii waxaa la rabaa Hirshabeelle hal sana hadda joogtaa, teeramkii labaad markii la dhisay. Intaasina waxaa muhiimadda ahayd oo la ilaalinayay inaanan magaalada Beledweyne lagu tegin si dhibaato iyadoo ka dhacday, ayadoo lagu rafaaday, ayadoona dhiig ku daadan.
Waxaan rabaa hal arrin inaan xuso. Hirshabeelle ma kala maqnayn, way wada joogeen, walaalay ahaayeen, sistamku waa la wada ogolaa. Beel beelaha waaweyn ee Hiiraan degan ka mid ah oo walaalaheenaha tabasho qabay, ree Hiiraanka kaleetana inay u dhimriyaan oo ay sugaan waa ku khasbanaayeen. In kaleer laga dhigo waayo warka ee Hiiraan ma wada gadoodsanayn intaas in.
Nabadda.
Waxaan rabaa inaan si gaar uga mahad celiyo waxgaradka inta nabadda jeclo Soomaali ah, gaar ahaan waxgaradka oo ay ugu horeeyaan reer Hiiraan iyo reer Hirshabelle oo dhan baandhaha, oo madaxweynaheena sharafta leh iyo ku-xigeenkiisa iyo intii la mid aba ay haddii Alle ku run yahay ay ka mid yihiin na waa u mahadnaqayaa, si gaaraan ugu mahadnaqaya. Ilaahay baa mahaddi iskale. Akhyaar kalema war roona warkii waan.
Hirshabeelle, gaar ahaan bulshada Hiiraan iyo madaxweyneha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha baarlamanka oo ka dhisan dowladda goboleedka Hirshabeelle, gudoomiyaha baarlamanka, ku-xigeenada iyo dhammaan xubnaha baarlamanka iyo wasiiradaba, dhammaan maamulka Hirshabeelle intay gacan ka geysato dhan waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Walaacan lagu daalin oon juhdi la gelin wax lagama gaaro. Waktiga yarta ha qaadato. Horta wixii la rabaa ma la helo, ma la heshiiyey? Mar haddii la heshiiyey waa guul. Waxaan ugu mahad celinaynaa bulshada.